Waxyaabaha Nebi Maxamed lagu jeclaaday oo dadkaas gaalada ee qorayaasha ahi ay ugu tilmaameen inuu yahay the greatest man in the world waxaa ka mid ah xeerka birimigeydada. Xeerka birimigeydada ama waxa la yidhaahdo golden rules maanta loo yaqaano, asalkiisa meesha laga keenay waa diinta Islaamka. Shuruucda maanta gaaladu ku dhaqanto ee Qaramada Midoobay ay ilaalisaay intooda badani waa wax laga soo xigtay Nebi Maxamed, waana sababta ay u arkeen inuu yahay the greatest man. Nin ayadoo la iscaburinayo, la isku habsanayo, la isbaabi'inayo, dadka dhahaya noolaada, diintiina haysta, ganacsada, muslimiintii sako ha dhiibaan buu yidhi, masiixiyiintii iyo gaaladiina jisyo ha dhiibaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada muujinayo in Nebi Maxamed uu yahay rasuul looga soo digay xagga sare oo fariin loo soo dhiibay, loo soo gudbiyey, ee aan asagoo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo doonistiisa uusan waxba noogu soo gudbin. Waxaa ka mid ah ilaalinta geedaha. Nebi Maxamed wuxuu ka yidhi ilaalinta geedaha. Nebi Maxamed saa ognahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu noolaa waqtigaas adag, wuxuu la noolaa bulshadaas jaahiliinta, wuxuu ahaa midka ugu aqoonta yaryarka. Haddana Qur-aankiisa wuxuu noogu caddeynayaa inaan dhirta la jari karin, geedaha inaan la jari karin. Maantay qiimaha dhirtu ay leedahay cilmiga sayniska markii la bartay adduunka hormaray waa la ogaaday. Oksijiinka aan qaadano dhirtu ka yimaadaa. Roobka waxaa soo jiida dhirta. Inay xooluhu daaqaan, dadkuna yani ay ku tiirsan yihiin, wax loo wada jeedi karaya. Laakiin dhirta in Qur-aanka lagu xusaay waa nuuc ka mid ah mucjisada. Maxaa yeelay muuse qiimaha ay dhirtu leedahay Nebi Maxamed waqtigiisaas lama ogaan karin. Waxaa kaloo ka mid ah marka uu leeyahay, uu ka hadlayo Nebi Maxamed oo Qur-aanka noogu soo gudbinayo qiimaha biyaha ay leeyihiin, sida biyuhu ay u yihiin lagama maarmaan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya. Biyaha waxaan ka dhignay wax kasta nolosha ayagaan ka dhignay. Qofkii carabka ahaa waagaas noolaa wuxuu dhihi karay, war see u dhihi kartaa biyuhu waa nolosha? Ku biyaha waa cabnaa kaliya, caanaha u baahannahay oo cuntaa u baahannahay, waxyaaba kalaa u baahannahay, dhiig baa haysanaa. Maxaa sababay? Biyuhu kaliya maahan cabitaan marka laga hadlayo. Biyaha qofku hadduu yaraysto ama uu cabi waayo, waa ogtihiin caafimaadka waxay ku dhacayo, kelyaha fariisanayo, wadnaha fariisanayo, cudurro aan aqoon baa ku dhacayo. Cudurradoo dhanba waxay ka bilaabataa waa biyo la'aanta, qofku biyo cabi waayo. Ta kale, in roobku inta da'o oo dhirta cagaariyo qof kasta wuu ogaan karaya, waa u jeednaa. Laakiin weligaa ma maqashay haddii roob la waayo in badda xoolaha ku nool, noolaha badda ku nool inay dhammaanayaan? Anuu weyn oo nin weyn aan ogaaday arrintaas, in haddii roob la waayo malayga iyo wax allaala waxa badda ku jira dhammaanayaan. Waxaa lagu leeyahay haddii roob la waayo, roob badda ku da'a ama biyaha ay daad badda gala haddii la waayo, cusbada badda ayaa kor u kacaysa. Baddu waxay noqonaysaa aad bay cusbo u noqonaysaa. Cusbadaasi waxay gaaraysaa heer nooluhu ku noolaan waayo oo ku baaba'an. Sidaas daraaddeed haddii roob la waayo oo biyo la waayo, haddii biyo la waayo, wax allaala waxa badda ku jira waa dhammaanayaan. Teeda kale, biyaha markii ay webiyada ka yimaadaan iyo buuraha ee badda galaan, nafaqo ayay gaarsiiyaan badda. Nafaqo minerals bay gaarsiinaysaa ay u baahan yihiin xayawaanka ku nool badda, noolaha ku nool badda. Haddii marka biyo la waayo, bad ma jirayso, kalluun ma jirayo, wax jiraya ma jiraan, waa la dhammaanaya. Berigana waa ognahay dee dhirtu way dhammaanaysaa, xooluhuna way dhammaanayaan, dadkuna way dhammaanayaan. Marka inuu Nebi Maxamed ku baraarugsanaado qiimaha biyaha 1400 oo sano ka hor waxay muujinaysaa in meel kale laga hagayay oo qoon kale ama cirka wax looga sheegayay. Waana qodob muujinaya in Nebi Maxamed uu ahaa nebi, Qur-aanka maanta agteena yaalla ee aan akhrisanaana uu yahay mucjiso. Qodobada kale ee ay tahay inaan fiirino ama aan dul istaagno ee muujinayo in Qur-aanku yahay waxyi waxaa ka mid ah sekada iyo jizyada. Nebi Maxamed hortiis waxa la yidhaahdo sako iyo jisya ma jirin. Boqortooyooyinku dhul ayay qabsan jireen, dadkana waxay ka qaadan jireen baad guud. Baadda ay qaataana dadka kuma soo celin jirin, dadka kuma soo celin jirin. Waxay noqon jirtay waxay kaydka dowladda gashtaan, waxay ciidamada ku diyaarsadaan iyo waxay mataqaanaa iskaga raaxaystaan. Ma jiri jirin Nebi Maxamed ka hor boqor intuu canshuur aruuriyo canshuurtaas qayb ka mid ah dadka masaakiintaas siiyo, ma jirin. Marka Nebi Maxamed wuxuu soo saaray in sekada laga qaado muslimiinta. Qofka diinta Islaamka diida ee muslimiinta ku dhex nool ee aan dhib wadina uu bixiyo jisyo.
Waa canshuurta maanta la wada qaado, magacyada bisaa bedelan. Qofka muslimka ee ku nool Cape Town iyo qofka muslimka aan ahayn ee masiixiga ee ku nool Cape Town waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurtaas maxaa lagu sameeyaa? Wadooyinkaa lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa aqoontaa lagu dhisaa, ammaankiisaa lagu sugaa, maxkamadaha mataqaana shaqaalaha iyo ciidankaa lagu bixiyaa. Way ku soo laabataa, ma fahanti? Ceelal baa lagu qodaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa boqorkii ugu horreeyey ama waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee intuu qaaday lacag dadka dhanna ka wada qaaday, haddana dadka ku celiyey. Muxuu samayn jiray? Masaakiinta iyo safarka iyo dadka mataqaanaa dhibaataysan iyo ceelasha iyo biyaha iyo waxbarashada iyo waxa dhan buu ku hagaajin jiray. Fahmaysid? Muslimiintu inay aqoonta ka gaaraan heerka dahabiga ee ugu qiimaha badan maxaa gaaray? Canshuurtii ama mataqaanaa jisyadii iyo sekadii oo ay aruursheen ayay ku bixin jireen dhinaca aqoonta. Waana sababta maanta aqoonta la haysto dhan aasaaskeedu ay ka timid muslimiinta uga timid. Halka masiixiyiintii waagaas noolaa, roomaankii iyo saliibiyiintii noolaa, ay dadka boobi jireen, kabacdina dahab ku xariisan jireen qasriyada iyo kiniisadaha. Marka Nebi Maxamed fikirkiisii 1400 oo sano, asagoo ah maskiin arriraac ah, qaawan oo caga bannaan, waxba aan haysan, aqoon aan lahayn, in maanta lagu dhaqmayo shuruucdiisii oo aan maanta ku dhaqmayna waa qodob kaloo muujinayo inuu yahay nebi laga soo doortay cirka ee uusan ahayn nin kitaab qoray oo soo baxay. Waxyaabaha kaloo mucjisa ah oo ku soo arooray waxaa ka mid ah oo muujinayo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa qof looga waxyoon jiray cirka ee aan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa aan adduunka ku joogi jirin ee uu ahaa qof loo waxyoonayo. Waxaa ka mid ah reebista maandooriyaha. Diinta islaamku waxay meel adag ka taagan tahay oo khatar weyn ah oo qofkii lagu arko xukun adag lagu qaadaa qofka daroogada ka ganacsada ama isticmaala. Daroogadu dhibka ay leedahay su'aal lama gelin karo, oo wax loo jeedo dhibaatada ay bini aadamka ku hayso waa loo jeedaa. Marka in Nebi Maxamed uu garto 1400 oo sano ka hor in ay tahay daroogadu ma taqaannaa isha dhibaatada ama isha baaba'a, taasaa waxay caddaynaysaa inuu Nebi Maxamed uusan ahayn qof aqoontiisa ku socday ee uu ahaa qof meel sare wax looga soo sheegayey, asaguna noo soo sheegayey, oo ahaa kaliya rasuul wax soo gudbinayay.